Mid ka mid a xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay samaystaan urur siyaasadeed si looga gudbo marxaladda cakiran ee wadanka Soomaaliya. Waa tan wariyaheena Nadar Aadan Qase oo warbixintan inooga diyaarisay.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo xubin ka ah guddiga arrimaha dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka dhalinyarada ee Somali Channel oo looga hadlayay sida dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaadan lahaayeen isbeddel dhammaystiran oo ka hana qaada Soomaaliya, ayaa waxa uu xildhibaanku baaqyo kala duwan u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyaradu ay door weyn ka qaadan karaan xaaladda dalka ka jirta haddii loo sameeyo hoggaan haga, islamarkaasina haddii aysan soo ceshan midnimadooda uusan dalku rajan yeelan karin.
Sidaa daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed dowrkaas way ku lahayd dalka, waqti weyn bayna door weyn bayna ka soo qaadatay, qiimayna ku lahayd. Waxaana weeye haddaysan ayagu midnimadoodii wadajirkoodii soo celin, dalka Soomaaliya rajo u yeelanayaa ma jirto. Dadka waayeelkaahu talo waa samayn karaan. Isbeddelku wuxuu ku imaan karaa laba waxyaabo ku imaan karaa. Mid waa mid xoog ku imaan kara, revolution ku imaan kara oo bedela wixii jiro in mataqaan ilfaha inta u qaada way cusub dadka u sameeya. Midna waxa weeye mid ku imaan kara doorashooyin iyo isbeddel, axsaab inta la furto la kala adkaado ku yimaada oo markaas axsaab ka gedisan wixii jiray bedeli karta in dalka soo baxdo. Labadiiba hadda muuqaalkeedii ma muuqdo, for time ma muuqdo. Quwad hadda revolutionary oo mataqaan dalka bedelaysa oo kacaana oo waxweynaysana ma muuqato. Axsaab organized oo leadership iyo hoggaan fiican oo wadani lehna ma muuqdaan. Qabaa'ilkii baa weli loo kala joogaa. Marka hadda waxaynu ku jirnaa xilligii qabiilku uu dumadgaraynayey ummadda Soomaaliyeed uu baabi'inayey, waxaana maqan leadership iyo hoggaan mataqaana ummadda mideeya oo isu keena oo ka bixiya dhibaatada ay ku jirto oo dadka haga oo dhallinyarada waddo u sameeya. Dhallinyaradu waxa weye waa sahlantahay in waddo loo sameeyo, laakiin hoggaan bay laadahay. Ilaa ay hoggaan heshana ayada la iska horkeenaya.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay samaystaan urur siyaasadeed oo ay ka midaysan yihiin si looga gudbo marxaladaha waddanka Soomaaliya.
Organisation idin mideeya oo Soomaalinimo iyo qarannimo calanka u qaada inaad samaysataan. Organisation la'aan haddaad noqotaan, dhallinyaradu wadaniyaddii waa ku jirtaa, qaranimada waa ku jirtaa, laakiin waxaa ka maqan leadership, hoggaankii baa ka maqan. Hoggaanku muxuu noqon karaa? Waa inaa urur siyaasadeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo muwaadiniinta inta islaasa inay samaystaan oo rag fiican oo waxgarad ah oo ma garanaysaa ii sheeg iyaga wadi kara oo isu keeni kara inay madax ka dhigtaan. Marka kabacdi dalkii ayagaa hoggaankiisii qabanaya, waa xaqiiqo weyn. Laakiin hadda hadday meelahaas ku kala fiirsanaadaan oo meelaha kritika iska sameeyaan ayagoon organized ahayn, waxba samaysan oo saldhig lahayn, waxay bedeli karaan male. Sidaa daraaddeed intaad isu tagtaan tashada, organisation samaysta, urur dhallinyarada samaysta oo wadaniya oo mideeyo dhallinyarada Soomaaliya meel ay joogtaba, oo qabiilka iyo qurunka iyo xagjirnimada diimeed iyo waxaasoo dhan la dagaalama, oo midnimadiinni iyo sharaftiinni iyo xuquuqda dalka ku yeelan karna iyo futurekiinni aad ilaashataan baa loo baahan yahay. Taasaan ku gubaabinayna annagu.
Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan dib u soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay waqti xasaasiyay taagan tahay, meel khataray taagan tahay, in aan Soomaali la waayo magaceeda iyo inay noolaatay taagan tahay. Shacbiga Soomaalidayna ku xiranta, dhallinyaradana doorka ugu horreeya leh oo ayagaa mataqaan firfircooni iyo nashaadkii inay la soo baxaan dhalinyaro laga doonayo horkaca, in qarankii midnimadiisi la soo celiyo oo la ilaaliyo oo la isu yimaado oo darajada la doonayo iyo qabyaaladda iyo diinta beenta lagu adeeganayo xagjirinimada ah inta la iska daayo loo soo jeesto. Runtu waxay tahay dalkeenna saynu u badbaadinaa. Dad badan baa niyadda waxay ka jabtay rajo male dalkaanu leh. Bini aadamku hadduu rajo beelo waa dhintay. Waxa weye baysku innaga weeye. Haddaynu midowno, isu nimaadno oo talo fiican qaadanno oo ururo isu nimaadno, organisation base oo wada samaysano, qarannimada waa soo celin karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dugtoonaada, isu soo celinta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda aynu ka wada shaqayno, taasoo carruurteennu aayi doonto. Haddaynu laakiin saytaa u dayno, hadhow waxaa nagu dhici doona taariikh xumo, inteenna nool baa nagu dhici doonta. Marka saasaan kula talin ummadda Soomaaliyeed.
Nadaraadan Qase, Somali Channel, Nairobi.